الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Walaalaha ee dhegeysanaya ama daawanaya, aan idhaahdo barnaamijkan ka daawanaya Islaam Jabuuti, waan idin salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala weyn ayaa mahad iskale ee barnaamijkan oo ah barnaamijkii saddexaad ee barnaamijyo insha Allah aan ku eegayo dhalinyarada Soomaalida qurbaha iyo noocyadooda, talooyin aan insha Allah kasoo gudbinayno insha Allah. Waa barnaamijkii saddexaad. Waxaan ku talin lahaa qofka maantun daawanaya barnaamijka insha Allah inaanu daawan ilaa kuwii kan ka horeeyay daawado, waayo waa barnaamijyo isla socda. Haddaad Google-ka baalka la idhaha gelisaan Islaam d Jabuuti, sayna ku nidhaahna, ama Islaam Jabuuti qolooyinkiina Faransiiska haddaad gelisaan insha Allah waxaad heli doontaan website-ka. Deedna website-kaad insha Allah ka arki doontaan iyagoo xidhiidha kooxda qoort, maxaa la idhaha, qaybtii koowaad, labaad, saddexaad insha Allah. Mid kaloo afraadna insha Allah waan duubi doonaa. Marka halkaasaad ku wada arki doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaan ka soo hadlay laba kooxood oo dhalinyarada Soomaalida, yacni waxaan ka soo hadlay koox runtii dhalinyarada kamida. Waxaa kaloon ka soo hadlay barnaamij horudhac ah. Kana waa kisaan sheegay, waa kii saddexaad. Waxaan ka hadlaya qeybta labaad ee dhalinyarada. Qeybta labaad waxaan u bixiyey xagjir. Kelimada xagjirta inta badan dadku waxay yani markaad aragto waa kelimad siyaasadeed bay noqotay iminka oo yani laysku riixriixo. Xitaa xagjirka laftigiisaaban la garanayn wuxuu yahay, oo markaa doodo badan buu ka jirta. Xitaa culimmada baadhaan laftigeeda ee jaamacadaha badan ka baadhaan ilaa maanta aaban u haynin, maxaa la yidhaahdaa, qeexitaan. Laakiin wuxun baan u cuskanayaa insha Allah haddii la yidhaahdo fahamka guud ee mujtamacu ay kelimada ka haystaan. Dhalinyarada Soomaalida ee galbeedka jirta marka labaad ay soo galaan, maxaa la yidhaahdaa, aaladaha telefisyoonada caalamiga ah amaba magaalooyinkay degan yihiin, joornaalada iyo warbaahinta ka soo baxda, waxa weeyaan marka ay la xidhiidhaan, maxaa la yidhaahdaa, ururo wadamadan ay degan yihiin looga arkay inay yihiin ururo aan nabadana ka shaqaynaynin, argagixisana ah, diinta islaamkana aan matelin, islamarkaana lagu daray, maxaa la dhaha, liisaska ee ururada aan la doonaynin. Anigu waxaan doonayaa inaan mid ka idhaahdo markaan ka tago xagga siyaasadda iyo khilaafaadka noocaas. Waa qanaacadayda in dhallinyaradeennan yaryaree maaragtay mararka qaarkood la qabanaya amaba jeelasha waaweyn loogu xukuminayo waxyaabo badan oonay garanayn ama dagaalo badan oonay garanayn faraha yacni la gelaya. Waxaan isleeyahay dhallinyaradaasi waxa weeyaan waa dhalinyaro marka hore laga yaabo inay is idhaahdeen noloshiina wanaajiya. Waxaa laga yaabaa inay doonayeen inay ahaayeen kooxdii hore een ku sheegay kooxda xaqa seegan. Waxaa laga yaabaa inay marar badan nolol xun soo mareen. Qaarkoodna way jiraan aan nolosha xun marin, laakiinse loo badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay iskuullada ka saaqideen. Waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee aan soo sheegay qaarkood ay faraha la galeen. Waxaa dhacda mararka qaarkood Ilaahay hanuunka isaga haya inuu inamadaa yaryar dad kale usoo diro, Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa inay xagga diinta usoo leexdaan. Diintooda loo soo leexdaa markaa qadiyad yaroo fudud maanta maaha. Diinta yaa u hadlo horta? Caruurtan badankeeda iyo masaajidada Soomaalida galbeedka jooga, mana odhan karo masaajidada Soomaalida, waxaan odhan karaa masaajidada guud, si guudba masaajidada muslimiinta galbeedka jooga. Waxaad dareemaysaa maaha meel dhalinyaradu ay yimaadaan oo soo jiita. Waa meel dad wadamadoodii ka yimid intay dhisteen aad moodo inay dhaqankoodii ku ilaashanayaan. Dhaqankoodii wadamadii ay ka yimaadeen ayay ilaashanayaan, hadday Bakistaan tahay, hadday Soomaali tahay. Marka caruurta yaree wadamada galbeedka ku kortay markay yimaadaan masaajidada, yani masaajidkan maaha masaajidkoodii. Saa darteed masaajidada yeesheen waa masaajidada internetka ka jirta. Ani masaajid ma odhanaya, laakiin waa meelahay tagaan, waa Google-ka, waa YouTube-ka, waa Facebooka. Meelahaas weeyaan meelaha ay dhallinyaradani ay diinta ka bartaan. Meelahaasna meel la hubo maaha waxa laga soo deynayo. Dee nin kastaba beecada wuxuu keensaday baayac mushtarkiisi. Dad wanaagsan baa jiro wax sheega.
Dad aan fiicnayn baa jiro wax sheega, dad caruurta ugu yeedhaya waxyaaba khataro, waxyaabaha aruurta maanta adduunyada isqarxinta iyo bugta iyo boqdaa dhacaysa ayaa jira. Qaar wanaagu sheegayaa jira, qaar doonaya inay caruurtu hagaagaan, ee dhulkan ay degan yihiin ku noolaadaan, ay wax qabsadaan, ee magaca muslimkaa matalaan baa jira. Qaar doonaya inay dhulka ay ku koreen, ay mararka qaarkood iyagii aabayaashoodba ku badbaadeen, ay jinsiyadahooda qaateen, raba inay dagaal la galaan baa jira. Markaasaa darteed markay caruurtu tagaan YouTube-kii hor fadhiistaan, markay hor fadhiistaan Facebookii galaan, marka ay la xidhiidhaan dad iyagoo laftigoodu intay dhulkanba ka tegeen meelo kale joogo, yacni soo duubanaya cajaladahooda. Anu mararka qaarkood maba aqaana siday cajaladuhu caruurtan kusoo gaadhaane, cajaladihii soo gaadhaan ay meeshii fadhiistaan waxaa galaan. Waxaa noqota markaa in la dabagalo. Dadka meelahan joogana waanaad ogtihiin nidaamka oo security-ga ilaaliya wadamada galbeedka waa nidaam sophisticated, maaha wax fudud. Caruuro fara badan oo iska isticmaala aaladahan YouTube-ka iyo waxay moodayaan wax fudud, waanay ogeyn inay jiraan dad shaqadooduba ay tahay inay qadiyadaa qabtaan. Deedna waxay noqotaa ilmihi yaraa in la dabagalo, la daba socdo, isaguna wuxuu isu haystaaba inuu waa la baari, dad baa lala xidhiidhin, waana ninka baadhaya, waa shaqadiisii, waa inuu markaa ilaaliya. Markaa ilmihii yaraa ee wadaad yaroo miskiino aan waxba garanayn oo meelo dibadeed joogo, dagaal aanan garanayn ku jiro, oo ilmaha yarin aabana u bislaanba 18 iyo 19 iyo aabanu fahmi karin sophistication. Marka ilmihii yaraa lagu diro mujtamacu ku noolaa, la yidhaahdo muslimnimaa lagugu necab yahay, madoobaa lagu necab yahay, walaalaha islaama u kaale, loo sameeyo khayaali janno ah oo aan la garanaynin. Ilmihii yaraana halkana nidaamkii security-ga oo ilaalinaya uu ku jiro, wuxuu markaa soo baxaa marka uu gaadho marxaladihii ugu dambeeyey. Laga yaabo inuu mararka qaarkood ay qaarkood operationno la dejiyey ay ka qayb galaan, qaarkood iyagoon is ogeyn meelo badan iyagoo raba inay u baxaan lasoo ogaado. Arrinta waxay ku dambeysaa in caruurtaasi ay halkii ay wax tari lahaayeen hooyadoodii aabood, halkii ay wax tari lahaayeen diintooda islaamka, halkii ay wax tari lahaayeen naftooda, inay wakhtiyo dhaadheer ku qaataan wadamada galbeedka, islamarkaana ay noqdaan aalad dadka aan yani maxaa idhahdaa xayeysiis amaba in magac iyaga laftigooda ay noqdaan wax lagula dagaalamayo dadka kale ee muslimiinta ee wadamadan degan ee doonaya inay si fiican ugu noolaadaan. Maxaa keena waxaan marka? Ani waxaan soo jeedinayaa masjidada muslimiinta ee galbeedka ku jira, balaada qaar badani ma fahmayaan, laakiin kuwa Soomaalida inay fahmaan baan jeclaan laha, inay aqbalaan fashalka weyne ee xagga diinta ka jira ee haysta masaajidada dadka Soomaalida galbeedka yaala. Culimada Soomaalida ee waaweyn ee dhalmada galbeedka jooga waa inay qadiyadan iyagu ay xaliyaan intaanay dad kale aana xalin, intaanay qadiyada nacoon wax ku qarxa communitiyada muslimiinta. Waliba maanta khaasatan environmentka siyaasadeeda galbeedka ka jira, qof kasta buu ogyahay inan yaroo qalad sameeya inan kaa yar kuma koobnaanayso, waxay ku koobnaanaysaa communitiga, waxay gaaraysaa dadka faraha badan ee muslimiinta ee 90% si fiican u nool, si fiican u shaqaysta, wax dhiba aan geysan. Waa inaynu ogaanaa nidaam siyaasadeed oo khatara ka jira galbeedka, qaar inala dadka muslimiinta aan waxba ku ahayn iyo qaar aan muslimiinta aaban rabin inay noolaadaan baa isku jira. Saa darteed yaryarkeenna yaryar, wadaadada muslimiinta iyo masaajidadooda waxaa laga rabaa inay daraasooyin fiicanna ku sameeyaan, mushkiladanna ay xal u raadiyaan intaanay dadka kale aanay xal u raadin. Waa aniga aragtideeda qadiyadan. Waxaan doonayaa masaajidada Soomaalida iyo culimmada Soomaalida ee galbeedka ku noole inay iska ilaawaan waxa ka jira bariga, inay iska ilaawaan waxa ka jira wadamadii ka yimaadeen. Halkanay deganaanayaan ama doontu iyagana way la degaysaa, kuwan yaryarna way la degaysaa, muslimiintana saameyn xun bay ku yeelanayaan. Waxaa la doonaya markaa inaynu caqli yeelano, intaynu iska ilowno masaa-ishiiyo wixii lagaga hadli jiray wadamada bariga iyo wadamadaynu ka nimid, inaynu ka hadalno waxyaabaha halkan jira. Qadiyadda dhalinyaradan xag jirka aan ku sheegay waa waaqac jira, waa waaqac aan la inkiri karin. Intaan ogahay ilaa iminka wuxun baan odhan karaa North America inta u badan yihiin dhammaan dhalinyarada 20-ka, 50-ka, 30-ka sano lagu xidhaya ay muslimiinta aan idhaahdo ee lagu qabtay qadiyadahan ama wax qarxin ama ururo kale gelayaan, waxa weeye waa dhalinyaro. Ani ma raba dhalinyarada yarare fiicfiicanaan lahayd hadday dariiq saxa qaataan in la badbaadiyaan aaminsane, ma raba inay jeelasha galbeedka ku gaadhaan 50 sano, 60 sano qaato. Waxaan soo jeedinayaa marka aniga caruurtan islaamka fiican ha la baro, islamarkaana dad wax bari karaya, luqadoodii garanaya, dhaqankoodii fahmi karaya, qaabkay u shaqeeyaan garanaya, islamarkaana garanaya wadamadan loo soo qaxay in lagu noolaado. Inakuna Soomaali aynu nahay, insha Allah kuwaasaan soo dhaweynaya. Masaajidadan faraha badan ee la dhisaya, anu waxaan ku talin lahaa qaarkood ha la geliyo projectyada badbaadinta caruurta.
Culimo cilmi leh, diin leh, dhaqan kale, wadamadana garanaya se loogu noolaada, lacag ha lagu siiyo, iyaga ha la hayargareeyo. Masaajidadan faraha badanee inta la dhiso aan cidi soo gelayna, aan cidi ku tugayna, malaha layska yareeyo. Qoladan waa qolo jirta, waxaan aaminsanahay inay dhib ku tahay communitiga Soomaalida iyo dhammaanba, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhammaanba dadka muslimiinta. Waxaana ka baqay haddaan wax laga qaban inay saameyn weyn ku yeelato, yani xitaa caruurta diinbaristooda. Dad badan oo aynu aragno kala baxsanaya caruurtooda masaajida way dhici kartaa. Taa inay dhacdo ma rabo. Masaajidadu dib ha isu eegaan. Dhalinyarada noocaasna waxaan kula talin lahaa, hadday wuxuun fahmayaan waxaan sheegayo, inay masaajidadooda insha Allah kusoo noqdaan, diintoodana ay magac ay fiican insha Allah ay u keenaan oo aanay magac xun u keenin. Waan idin salaamaya mar kale, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.